Baarlamaankii iyo golihii dhexaa hadda deg deg laga soo yeeray, baarlamaanka labadiisii aqal iyo golihii dhexe.
Haye, ajendahooda.
Baarlamaanku waa yes man. Ethiopia baarlamaankeeda wax la diyaariyey baa la geeyaa, inta diidaysaa lasii qoraa, inta yeelaysaa lasii qoraa, waa master ansax. Amni buu yidhi.
Hay, yaa weerarku ah marka?
Waa in amni waa gudaha la fadhayuu ka wadaa, moogta. Amni in la helo waa qasab buu yidhi.
Waa saas.
Horumar waa in la helo buu yidhi.
Waat.
Waa qasab. Badna waa in la helo buu yidhi, marin badeed waa in la helo buu Saddexaad.
Waad saddexaad. Haye.
Ma noolaan karo haddaan bad helin buu yidhi. Waxa waddanka dhan ku nool iyo ciidanka nagaa isleeg buu yidhi. Marnaba inaan u afduubnaano ma dhacaysa buu yidhi. Bad waan helaynaa, waan helaynaa. Waa taliyihii ciidanka Ethiopia ninka sidaa leh.
Ethiopia.
Waxay ku caddaynaysaa dhaartaas inay tahay dhaar Abiye ka timid. Taliyahan iskama hadlayo, waa nin Oroma. Wuxuu joogaa Ethiopia uu Imaaraad burburinayo.
Ethiopia Imaaraad burburinaya.
Imaaraad baa burburinaya.
Sidee marka Imaaraad burburinaya Ethiopia?
Imaaraad wuxuu ma og tahay oo
Soomaaliya iyo wadamadii muslimiinta kale ma lagu ogaay?
Ma la socotaa ciidan uu Imaaraad leeyahay oo dacmu sariic ah inuu Addis Ababa korkeeda ku xaraysan yahay oo lagu tababaro oo Ethiopian waa ciidamadan dee Suudaan la dagaalamayo inaad dangalo oo kale iyo Imaaraadku waddan kastuu qasayo soo ciidan kuma dhex beerto.
Waa Xaftar.
Soomaaliya muxuu ku hayaa?
Xaftar.
Xaftarka Liibaan Liibiya.
Marka Ethiopia ma Xaftar buu ka sameynaya?
Xaftar buu ka samaynayaa dacmu sariic yaa Addis Ababa korkeeda ku xaraysan oo Imaaraad leeyahay. Imaaraad wuxuu yidhi dagaalkan gal.
Abiyo.
Abiyow.
Yaa lagu qaaday marka dagaalka?
Eritrea ku qaad buu yidhi. Gal buu yidhi, anaa ku daba taagan. Ma la socotaa oo xogta ma haysaa maamulka Canfarta iyo maamulka la yidhaahdo Soomaalida in wada hadal Imaaraad u furay? Yuu oga socdaa.
Marka Imaaraad baa Canfar iyo Soomaali wada hadashinaya.
Wada hadal siinaya oo ku yidhi Abiyow, labadaasina inay dagaalka kula galaan anigaa kasoo dhammayn. Labadaasina dagaalka hortaabay dhimanayaan.
Haye. Soomaalida Canfar.
Haa, adu fasaxun ciidanka fasax Muusow.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan xog waran. Barnaamijka qaybta inta uu socdo hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulan degdega isugu yeeray baarlamaanka dalkaasi iyo golaha dhexe ee xisbiga PP. Kulankan oo ah mid degdeg ah oo horey aan loo sii shaacinin ayaa waxaa lagu wadaa in arrimo culus looga hadlo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxaa kusoo beegay xilligan in kulan degdega la isugu yeero golaha dhexe PP iyo baarlamaanka iyo weliba ajendayaasha horyaala ee la filayo in looga hadlo. Kadibse maxaa qorshaysan? Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga inoo falanqeyn doona inta barnaamijka soo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Abiy wuxuu isugu yeeray golaha dhexe ee PP iyo baarlamaanka. Bal soo dhawow, muxuu yahay ajenduhu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, wiilka Oromada ee aabihii muslimka ahaa, ninka xaaladdu aada ugu xun tahay, aadka ugu adag tahay, geeska Afrika ka yaabsaday, keerleyska ee wax kastoon laga filaynin maalin lagu arko, yaa wuxuu toddobaadkan horaantiisii kulan la yeeshay guddida fulinta ee xisbiga PP. Guddida fulinta ee xisbiga PP deegaan walba dhowr ruux baa kaga jira. Deegaan walba dhowr ruux yaa kaga jira. Deegaankeenna tira aan u malaynaya inay afar gaadhayso yaa kaga jirta. Waxaan jeclahay inuu yahay gabadha baarlamaanka haysata, madaxweynaha deegaanka iyo laba qof oo kale. Guddida fulinta ee deegaanadu waxay go'aamiyaan yaa laga ansixiyaa baarlamaanka. Abiy Axmed ajendayaasha sida ay balaf igu soo gaadhayso waxaa ka mid ahaa in bad la helo.
Dagaalna aan laga fursanaynin.
What?
Ayna qasab tahay dagaalkan gudaha ka socda in dibadda loo bixiyo. Guddidii fulinta ee xisbiga BB way u sacabeeyeen intoodii badnayd.
Hay. Marka kulanka hore guddiga fulinta yaaba looga hadlayba arrintan badda. Hay.
Soomaalida xogo waxaa jira soo baxaya, si ay u jiraan ma hubo. Welina mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga BB ee deegaanka Soomaalida arrintaa maana weydiinin.
Hay.
Laakiin waa arrin isoo gaadhaysa.
What? Waa maxay tahay?
Inaynan xisbiga BB saameyn aan dhegaysi ka ahayn aynan ku lahayn Soomaalidu.
Hay.
Afartii hore bahwadaagta TPLF ta EPRDF ahayd. Afar baa ilan maamuli jirtay, soo mahay? Oromo, Axmaara, Tigree iyo inay ahayd baan u malaynayaa, saddex mise afar, aduu afar horey ahaayeen dheri ahaa. Afartoodii EPRDF ku midaysnayd unbaa haddana sidii u maamulata.
Hay.
Qolyaha kale ee soo biiray ee la odhan jiray EPRDF iyo bahwadaagtooda, bahwadaag bay ahayd Soomaalidu, soo ma? Bahwadaagtii haddana sidii si ku dhow unbay bahwadaag u tahay.
Hay.
Waxaan moodayay aniga la ahaanshahayga BB in la abuuray, BB-na inay ay noqotay xisbi sal iyo baar deegaanada ka dhisan, laguna daray xisbiyadii deegaanada ka jiray sida keeni dimuqraadiga la dhihi jiray oo kale. Sidaa markay u midoobeenna guddida fulinta ee joogta inay siman yihiin, nin ku-xigeen awood ra-iisul wasaare ku-xigeen lahoo korana ay Soomaalidu leedahay baan u haystay.
What?
Xogo laakiin dad macquul ah iga soo gaaraya waxay sheegayaan Soomaalidu inay dhegeysta ka tahay, laakiin ayna cod lahayn.
What?
Oromadii iyo qolyihii Tigreega ka joogay ee codka lahaa way codeeyeen.
Hay.
Waxayna u codeeyeen in dagaal in la galaa ay sax tahay.
Hay.
Aad bayna ugu sacabeeyeen ninkii la odhan jiray Abiy.
Meesha marka dagaalka lagu qaaday may sheegeen?
Haa, waa la sheegi doonaa.
Hay.
Intaa markay sheegeen, qoladii la odhan jiray Axmaaradu aad bay uga soo horjeedsatay.
Hay.
Waxay yidhaheen, maxaa dagaal lagu geli? Gudihii baa sidan ah, dibaddii baa khariban, Eritrea inoo dhaaranaysa, Masar baa inoo micyeelisanaysa, Suudaan baa ina dhagax tuuraysa, adduunkii oo dhan baa inaga dhan ah, Sacuudi baa Eritrea dekedaheedii xidhxidhay.
Hay.
Yacni waa sagaal saami oo waaweyn oo culculus yaa hadduu dagaal dhaco Eritrea la soo safanaysa.
What?
Sidee bay ku suura geli kartaa marka Abiy Axmedow gudaheennii oo sidan ah, halaqyadaa dibadda taagtaagan inaan u wajahno?
Axmaara marka soo dhigaysa doodaas.
Axmaara dooda soo dhigtay.
Abiy muxuu yidhi marka?
Waan arkaa buuri inay khatar xun jirto.
Hey. Laakiin
Cabsi xun baan arkaa buuri, waan arkaa waxan.
Hey.
Laakiin hooma ugu qaata.
What?
Soo xaliya.
Hey.
Xaaladdaa cakiran waxaad ku qasbantihiin inaad soo xalisaan ood hooma ugu qaadataan.
What?
Nimanka iyagoo hoomkaa kaa wata ee dareereen.
Hey.
Waxay soo celin doonaan iyaga iyo Allahood.
Waata kadib markii taasi dhacday, marka waxaa hadda kulan dada la isugu yeeray baarlamaanka iyo golihii dhexe.
Baarlamaankii iyo golihii dhexaa hadda deg deg laga soo yeeray, baarlamaanka labadiisii aqal iyo golihii dhexe.
Hay, ajendahooda.
Baarlamaanku waa yes man.
Hay.
Ethiopia baarlamaankeeda wax la diyaariyey baa la geeyaa, inta diidaysaa lasii qoraa, inta yeelaysaa lasii qoraa, waa master ansax dhammaantood.
What?
Ansixii in laga ansixiyo unbaa hadda la rabaa dagaalka. Afar garaadalahoo Oromo ahoo uu Birhanu Juula ugu horeeyana gal bay dhahayaan, meeshii ka cagataagtay ka cagataagiye. Adduunkuna marka ishuu ku wada hayaa. Afartaa Oromada ah iyo baarlamaankaasi way u sacabaynayaan dagaalkana, gal bay dhahayaan, sidaasaana dagaalka lagu geli. Labada wadan ee isdagaalaysa waa laba wadan oo aan in yar isbarbardhig ku sameeyo.
Inta horta inaan ogaano way labada wadan meesha hadda u qorshaysan ee Abiy laleeyahay kacgal ee uu dagaal ku qaadi doono ee uu badda ka raadinayo waa xaggee?
inay iska tontoobaan. Birhanu Jula uu hadlay.
Hay.
Waa nin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka ee Etoobiya waxa lagu magacaabo iyo taliye ciidan u yahay.
What?
Wuu hadlay, wuxuu yidhi saddex waa in Etoobiya heshaa.
What? Waa saddexdee?
Amni buu yidhi.
Hay, yaa weerarku ah marka?
Waa in amni, waa gudaha la fadhayuu ka wadaa moogta. Amni in la helo waa qasab buu yidhi.
Waa saas.
Horumar waa in la helo buu yidhi.
What?
Waa qasab. Badna waa in la helo buu yidhi, marin badeed.
Waa in la helo.
Waa ta saddexaad.
Saddexaad. Ma noolaan karo haddaan bad helin buu yidhi.
Haddaan Itoobiyana.
Haa. Waa khalad laga galay bini aadamtinimada iyo juqraafiyadda iyo taariikhda iyo adduunkoo dhanba laga galay in 120 milyan oo daalacuur ah ay u afduubnaata 2 milyan. Waxaan sinaba ku dhacayna weeyaan buuri.
What?
Marnaba ma dhacaysa buuri. Waxa waddanka dhan ku nool iyo ciidanka nagaa isleeg buuri. Marnaba inaan u afduubnaano ma dhacaysa buuri. Bad waan helaynaa, waan helaynaa. Waa taliyihii ciidanka Ethiopia ninka sidaa leh.
Ethiopia.
Waxay ku caddaynaysaa dhaartaas inay tahay dhaar Abiye ka timid. Taliyahan iskama hadlayo, waa nin Oroma.
Afka Abiy ku hadlaya.
Afkii Abiye ku hadlaya. Ka imow intaas. Dagaalka uu waddankani galayo waqti wuxuu joogaa Ethiopia uu Imaaraad burburinayo.
Ethiopia Imaaraad burburinaya.
Imaaraad baa burburinaya.
Sidee uu marka Imaaraad burburinaya Ethiopia?
Imaaraad wuxuu ma og tahay oo
Soomaaliya iyo wadamadii muslimiinta kaleba lagu ogaayay.
Ma la socotaa ciidan uu Imaaraad leeyahay oo dacmu sariic ah inuu Addis Ababa korkeeda ku xaraysan yahay oo lagu tababaro oo Ethiopian?
Yaa tababaraya?
Masar waxaa la Imaaraad.
Ethiopiana way ogtahay.
Ethiopiana way og tahay. Waa ciidamadan dee Suudaan la dagaalamayo inaad dangalo kale iyo Imaaraadku waddan kastuu qasayo soo ciidan kuma dhex beerto.
Waa Xaftar.
Soomaaliya muxuu ku hayaa?
Xaftar.
Xaftarka Liibaan Liibiya.
Marka Ethiopia ma Xaftar buu ka sameynaya?
Xaftar buu ka samaynayaa dacmu sariic. Yaa Addis Ababa korkeeda ku xaraysan oo Imaaraad leeyahay. Imaaraad waxa kale Ya.
Ethiopiana. Oo Ethiopiana.
Oo Ethiopian.
Qorshaha marka loo tababaraya marka muxuu yahay ciidanka?
Waddankan oo burburay inay wax ka burburiyaan. Abiy hadduu iswalwaalo inay sida Suudaan hirgis ku siiyaan.
Haddii Abiy muusan fahansanen marka nimankani dhibaatooyinka ay wadamada kasoo geystay ka geysteen ay weliba weli ay ku hayaan iyo haddii ciidan ku dhex sameeyaan inay halis ku keeni karaan, sooma ogo.
Nin baahani gob muuho in riyaalaada lagaga doorsadayna waxba kuma ah. Arrintaas way jirtaa.
What?
Arrin kaloo ka daran yaa jirta.
Tan hadda dacm sariici.
Haa. Imaaraad wuxuu yidhi dagaalkan gal.
Abiyo.
Abiyow.
Yaa lagu qaaday marka dagaalka?
Eritrea ku qaad buu yidhi. Gal buu yidhi, anaa ku daba taagan. Ma la socotaa oo xogta ma haysaa maamulka Canfarta iyo maamulka la yidhaahdo Soomaalida inuu wada hadal Imaaraad u furay?
Ma hadda?
Hadda u furo, u socdaa.
Xagee ka wada hadlaya? Xagee ka wada hadlaya marka?
Madaxdii amniyaadka, hogaankii nabadgelyada u horeeya iyo wasiirro kale waaweyn oo aan la sheegaynin iyo intoodii oo Canfar ah waxaa wada hadal uga socdaa meel.
Meel xagee hadde?
Meel wadanka dhexdiisa.
Meel la sheegaynin miya?
Meel wadanka dhexdiisa yuu uga socdaa.
Marka Imaaraad baa Canfar iyo Soomaali wada hadashiinaya.
Wada hadal siinaya oo ku yidhi Abiyow, labadaasina inay dagaalka kula galaan anigaa kasoo dhammayn. Labadaasina dagaalka hortaabay dhimanayaan.
Haye, Soomaalida Canfar.
Haa, adu fasaxun ciidanka fasax Muusow.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Okay, marka waxa lagu heshiisiinayo labadan Soomaalida Canfarta marka xurguftii iyo dagaalka u dhexeeyay ku saabsan galbeedka gobolka City ba.
Haddee niman isdagaalayay ahaayeen, haddana way isdagaalayaan, heshiis ma dhicin.
Marka Rag dagaal ka dhexeeya dagaal ma wada gali karaan.
Heshiis ma dhicino. Haddadan aan taagannahay shacabkii ka soo qaxay Garbaciise ee lasoo qaxiyey boqolaalka qoys ah City weynaha kale ilaa Dirdhabay ku fideen.
What?
Waa lasoo ururiyey. Ciise fii wuu yidhi bal kulan buu qabtay meel sideed armukaalama 8 kilomitr meel u jirta lafa Ciise, Garba Ciise yaa dadkii laysugu wada keenay. Dadkii way tuman yihiin. Daraad habeen aan u malaynayo Canfar baa soo weerartay qoys Ciise oo meel degan.
What?
Ninna way dishay, ninna way dhaawacday. Iyagana dhowr nin baa laga dilay, aadna waa loo eriyey qolada Canfartahay. Dagaalkii Canfar iyo Ciise ma dhammaanin, ama Soomaali iyo Canfar ma dhammaanin. Shacabkii lasoo barakiciyey weli waa bayaxawbay, meel bay daadsan yihiin oo wixii ah.
Weli mayna guryahoodii gelin.
What?
Heshiiskii Etoobiya ay tiri ama Abiya uu yidhi waan idin dhex marinayaa, ma dhex marinin. Waxaa laga dhigay zone cagaaran, soo maaha? Intii laysku haystay zonekii cagaaraa laga dhigay, dadkii soo inay ku noqdaan maaha. Weli militarigii baa ka hortaagan. Canfartiina weli dhulkii sidii ba u haysataa.
What?
Canfar iyo Soomaaliya oo xaaladoodu ay sidaa tahay, yuu Imaaraad wada hadalsiinayaa. Imaaraad baa wada hadalsiinayo, wuxuu ku heshiisiinayaa dagaalka Eritrea inay galaan.
Kolba hadduu wada hadashiinayo oo dagaalka Eritrea, Soomaaliya, Canfar inay wada galaan oo ay Abiy caawiyaan uu ku wada hadalsiinayo, mutana ku wada hadalsiiyo oo Canfar yidhaahdo ka guur dhulka Soomaalida.
Taas waa mashruuc kale oo isaga ayna dan ugu jirin. Meesha isagu danta ugu jirtuu rabaa. Isagu wuxuu rabaa wadankan inuu burburiyo, dagaal geliyo. Imaaraad wuxuu rabaa, dhabtaan kuu sheegaya, Etoobiya inuu burburiyo, uu dagaal geliyo, shidaalka iyo warshadahan tooshka de wadankeena, deegaankeena hadda waxaa lagu qabtay toosh, moogta? Waa layna fashilay, moogta?
Waa saas.
Khayraadkan haysan oo dhan baa dibadda la keenay, moogta?
Waa saas.
Warshadaha inaan taagteedba haysanin oo balaayiin dollar ku baxaysaa layna tusay inay meesha aan lagu samaynayo, moogta? Etoobiya weyntii baa laynagu soo hagoo layidhi irsaaqadii aalle xagga Xagga taalla.
Xagga ay taalla.
Etoobiya weyn oo dhan xagga usoo socotaa, usoo ruqaansanaysaa. Dhul ballaadhan ballaadhan, baaxadiisu weyn tahay, irsaaqadu ka baxayso, layska boobi karo, xaggay usoo wada socdaan.
What?
Caalamkii kale iyo dilaaliintii shidaalka ugaadhsan jiray wixiina waxaa la yidhi shidaal 1 milyan, 12 milyan oo fuusto halkii maalin soo tuuraya alle. Adduunkuna sideedaba shidaal buu ku dagaalamaa. Laba nin oo iskhilaaftay haddaad aragto, shidaal baa ka dambeeya. Adduunkii baa toosh laynoogu qabtay, Itoobiyana toosh baa laynoogu qabtay.
What?
Xaaladeen aad baan uga cabsanaya gelgelin lagu dagaalamay inay noqoto.
Oo rag isku laayay shidaal ku ordaya.
Rag isku laayo, shidaal ku ordahaya iyo kuwa difaacanaya, aad baan uga baqahaya.
What?
Taasina waa taa. Imaaraad marka inuu burburiyo shidaalka iyo warshadaha, maamulo wadanka, wadan hogaamiye kooxeed ay kala haystaan, mid Oromo ah, mid Soomaali ah, mid Canfar ah, oo kolba uu mid u tago dhaho ku yar guji, kana u yar tago ku yar guji, kana intaasuu rabaa. In adduunka Masar raalli kama ah oo hebla raalli kama ah oo hebla cid kale oo raalli ka ah ma jirto in Badda Cas dowlad Kristan oo 120 milyani ay gasho. Haddii ay gashana, Jabuutina lala kalaami maayo, Soomaaliyana lala kalaami maayo, Masarna lala kalaami maayo, Eritreana lala kalaami maayo. Kiristankaas Yuhuuddi iyo cid kasta la tacaamuli.
What?
Imaaraadna meesha Yuhuud ka darsato ka darsadaa, la soco.
Waa tahay.
Si marka ay wax u suuro galaan, waa inay waddankan uu badda ku akufo, ku agburburo.
Waxaan ku weydiiyey.
Badda agteeda markuu ku nafbaxo, inay baddii Imaaraad ay ku duldhuuqaan deetana oo waxa dhanba isagoo macal in badahoo macmala leh la isla dhuuqdhuuqo.
What? What?
Intaa un baan ka badin waayay Imaaraad inuu leeyahay.
What?
Waa danaha Imaaraadka ee khaaska ee uu leeyahay.
What?
Abiyana baarlamaanka iyo golahan dhexe uu shirinayo, danta keliya uu isugu yeedhayay waa hal dan. Dan labaad, dan labaad ma aha.
Maxay tahay? What?
Waa hal dan oo ah ii ansixiya dagaalka waan gelayaaye, Imaaraad bay amre.
Baarlamaankaas marka wuxuu ka rabaa inay u ansixiyaan.
Bas.
Haddii marka u ansixiyaan, koliba dee inay u ansixiyaan ba laga sugo. Waxaan filaya inaanan dee War Abiy kale inaan la diidayn.
La diidayn. Weligiiba lama diidin.
Marka micnaheedu marka waxaa weeye, ma dagaal buu qaaday Abiy?
Maxaa dhacay? Wadankan Imaaraadku maamulaya sidan u burbursan, Eritrea keeda aan yar fiirino.
Waa tahay, aan Eritrea gudaheeda aadna marka.
Eritrea ciidan cuqdaysan baa jooga, shacab cuqdaysan baa jooga, mindiyey wada haystaan. Wadaadda 80 jirkii garaamkeeda xerada ciidanka ee militariga ugu dhow bay ku leedahay. Fiid markii la yidhahdo loo afo siidhiga diraysun bay xiiq juduuq isku wada siinayaan, way wada labsanayaan.
What?
Weli maynan ciidan burburay oo maamul goboleedyo waxa u burburay ma uu ah.
What?
Ciidan Imaaraad ka dhex shaqaystay oo aad access ugu yeeshayna ma uu ah.
What?
In yaroo jabhada Etoobiya dirdirtaayo intaana waa lasoo buufiyaa, way soo carartaa. Eritrea tabar badan oo hadda waddan kale iskaga celisa ma laha, oo xukun daalay oy dadku naceen oo dictator waa joogaa. Tiknolojiyadan walow daroon waa dhaweyd la siiyeyna, tiknolojiyadan dagaalku uu galay ee daroon iska u badanna waa lagaga fiican yahay.
What?
Kaarayaal daalay iyo kaco qabo, ganaf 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 askari ah ka wata iyo ciidankeeda iyo taagtigeeda u badan yahay.
What?
Geesinimay haysaa. Intaa markii laga tago, Etoobiya jiifka kaga adag haddana iyadaasi Noocaasi Etoobiya jiifka kaga adag.
Noocaas. What?
Waka.
Gudaha marka Etoobiya waxaa ognahay inay dhibaatooyin ka jiraan oo gobolkii Tigreega aan weli deganayn, Axmaarada aan weli saas ah, oo weliba dagaalka hadda aan ku raacsanayn Abiy. Marka ma laga filan karaa marka in Itoobiyaanku waxyaabaha dhexdooda iyo dagaalada socda ay midoobaan haddiiba dagaal dibadda ha u yimaado?
Ilama aha inay midoobayaan Ma waxaa midoobay Axmaari iyo Oromo? Ma midoobayaan. Ma Tigree iyo waxaa midoobay baash? Ma Eritrea labadaas ba uga dhow yihiin. Ciday la maamulcaataamayaan Eritrea uga dhow yihiin, Eritrea yay uga dhow yihiin. Hal qoomiyad oo Ethiopia ay xukunto oo aan Ethiopia garab, aan Eritrea garab siinaynin waraagaa jirtaan u malay.
Hey.
Inagu soo Soomaali ma nihin? Dagaalkaasi ma qarxay? Ciidamo Soomaali ah oo ama jabhado hore ah ama jabhado cusub ah oo xabadda ridayo Eritreanka la socdaad arkay. Axmaara sideeda oo la soo wada socon, Tigray sidiisa oo la soo wada socon, iyagoo Oromo la dagaalamayo, Oromo ay meeshaa gaadhsiisay meeshii uu kaga badbaadi lahaa ee qorshihii aan sheegayay ahaa Cushitics land wixiina inuuna aad u socsoconin yaad moodaa una aad u buunbuuninaynin.
What?
Aad looma buunbuuninayo qorshahan kale, laakiin garab socda ee Imaaraadku u wado yaad moodaa inuu kabtaas yar duran yahay.
What?
Qola kasta oo wadankan degan oo cabursanayd, kolkii budhka lagu bilaabo qolada Oromo way un kula bilaabi. Ma dhacaysa, laakiin qolyo Etoobiyaan oo fara badan oo intay Eritrea ka hortagaan la dagaalamay, sababtoo ah deegaan Axmaaro shil qash kagama soo dhacayso, deegaan Oromana Tigreena qash kagama soo dhacayso. Canfarta iyo Soomaalidaan la hubin, Canfarta iyo Soomaalida yaan la hubin.
What?
Waa wadan dhaawacan weeyaan dee, marka wadan cunan weey.
Weerar marka hadduu qaado, waxaad qabtaa aragti ah inuusan Abiy ku guuleysanaynin?
No. Khabiir kastaan weydiiyey, siyaasi kastaan weydiiyey, caalim kastaan weydiiyey, sheekh kastaan weydiiyey, fadwo kasta waxay dhigaysaa oo saxiix Bukhaari iyo Muslim bay isku raaceen in dagaalka hadduu galo uuna ka dambeynayn.
Abiy. Muxuu marka ka faa'iiday hadduusan ka dambeynaynin? Ilaa isaga laftiskiisu kulli wadkiisa waa yaqaanaa.
Imaaraad hadda dee dhuxul buu ku taagan yahay. Dhuxul markaad ku taagan tahay dee intaad ka booddo haddaad kale ku istaagto danta ku qasbi moogta. Waayo haddaad wax kulul qaato, bariis kulul qaato, gacantanaad saartaa, haddana tanaad saartaa, haddana tanaad saartaa, kuma degan kartid meel keliya. Tii unbuu u badbedelayaa.
What?
Imaaraad baana dee been u sheegaya. Dagaalkana waan kula geli, daronisna waan ku siin, xaggana waan kaa caawin, xaggana. Imaaraadna weligii dan buu leeyahay inuu ruuxa dhiiqa geliyo unbuu rabaa. Weligii yaali inuu ruuxa dhiiqa geliyo unbuu rabaa.
What?
Dagaalku marka sidaas ku soo gabagaboobi.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.